Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo aalaba idinka imaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas aan ugu talagalnay inaanu kusoo marti qaadno haliyadii kubadda cagta soo maray si taariikhdooda aan xoga reebno. Aadan, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan u dhowey, walaal Maxamed.
Aadan, waxaad ka mid ahayd ciyaartooygii dalka soo maray guud ahaan kuwa aadka loo xasuusto. Runtii bahda isboortiga kubadda cagta Somaliland si fiican bay kuga xasuustaa, laakiin waxaan jecelnahay inaad si guud runtii sukaayo barto annaga daawadayaasha, adoo magacaaga oo saddexan, goobtii aad ku dhalatay, heerarkaaga waxbarashay barta kusoo qaadatay nala wadaagaya.
Waayo Maxamedow, magacaygu waa Aadan Maxamed Aadan oo loo garan ogaa Aadan Daanyeero. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1983, isla halkaasoo aan ku barbaaray waxna ku bartay. Sanadadii ugu dambeeyeyna waxaan ku sugnaa gobolka Saaxil. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Intaynaan waraysiga bilaabin, hordhac yaroon uga faa'iidaysanayo ayaa jira, Maxamedow. Waad ogtoo dee nin sportsa baan ahaa. Tan iyo intii aan wasaaradda mas-uulka ka noqday, waxaanu dhiirigelinta dhalinyarta gobolka Saaxil u sameynay tiim ku ciyaara magaca wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Tiimkaas waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aan la-aantii aanay suurto gasheen, Cabdilaahi Abakor Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo aada og tahay inuu isaguna ahaa dee bahdii isboortiga. Marka intaa markaan ka yimaado, sida kale waxaan sanadadii ugu dambeeyey ku suganay caasimadda Berbera, oo ahayd Maxamed ahaan halkii aad adiguna kusoo hana qaadee taariikhdaada isboortigu ay salka ku haysay. Anigiyo rag badan oo reer Hargeysa ahaan jiray maanta reer Saaxil baanu nahay. Waxaanan filayaa waxaanu buuxinay boosishanadii aabanayseen adigiyo raggii kula midka ahaa ee qurbaha ka aaday gobolka. Haddii aad maanta timaado gobolka Saaxil iyo Berbera, aadankii reer Hargeysa ahaa kugu soo dhaweyn maayo, aadan reer Berbera baa kugu soo dhaweynaya, insha Allah.
Aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa joogta intaan ka garanaya. Waxaa isna Khadaara isaguna jooga runtii.
Ha, Khadaaraa jooga.
Aadan, waxaa kuu raacda naanays baa kuu raacda, Aadan Daayeero. Daayeero dadka qaar basi baa loogu bixiyaa, dadka qaar timo jilicsan oo baleexsan markay leeyihin baa loo bixiyaa, dadka qaar camalka xuneeqa marka xanaaqaan iscuncunaa loo bixiyaa. Adiga Daayeero maxay kugu baxday?
Wadhiyow, magacaasi wuxuu iigu baxay, hortu waa laygula dulkufay baan malaynayaa. Wuxuu iigu baxay berigii dalka lasoo galay, waxaan filayaa inay 93 meelaha ahayd, ayaabaa ciyaalka iskuul Xalana la yidhaahdo xaafadda Axmed Dhagax ku yaala ayaa ciyaalka ku dhex ciyaari jireen. Marka xaafadda waan ku cusbaa, waxaan ka nimid qaxoontigaan kasoo noqonay. Dabadeetna dhalinyar meel ku ciyaaraysaan arkay. Dhalinyartii aqoon isuma lihin. Waxay ila noqon weyday inaan dhex galo dhalinyar aanan garanayn. Dabadeetna geed u dhow meeshay ku ciyaarayeen ayaan fuulay oon xagga sare u fuulay. Dabadeetna markii ay kubadda isxoganayeen ayaa qof baa ka dhinaaday. Mid ka mida dhalinyartii oonan iminka magaciisa xasuusan ayuunbaa yidhi, "War anagu kaa daanyeerkee geedka saaran ayaan ku darsanayna." Aniguna nin qaxoontiga ku ciyaari jiray baan oo "Waar soo deg," bay, "waar daanyeeray soo deg," ayuu halkaasu ka bilaabay. Kubaddii markaan la bilaabay, yacni kubaddiina dadkii inta badan cagta ku hayay baan ahaa, oo dee may moodayn dee nin sidan u xariifa ima moodayn. Dabadeetana magacaygaba layma weydiin, waxaa la yidhi un Daayeeray unbaa laygu bilaabay, "Daanyeeray baaska, daanyeeray baaska." Waar layma yidhaa, uma cid baa ku dhegaysanaysa.
Markii
Maalin labaadii markii meeshii aan usoo ciyaari doonaneen la coganayay, halkaa markaan ka soo baxay judhiiba cogtii waxaa la yidhi, "Daanyeeradayda, daanyeeradayda." Waar heedhe, waar nimanku sidee yihiin, waar layma.
Dee cidiba ima dhegaysan, sidii buu magacii markaa uu ku hirgalay.
Marka calaa kulli xaal geedka aad fuushay unbaa la yidhi daayaro.
Geedkaasunbaa dee timo bisbisana maan lahayn, dhaqanka daayeerkana maan lahayna, geedkaasunbaa ayuunbaa sabab u ahaa.
Nin baa si ugu baxday. Aadan, horeen ugu soconaynaa. Aadan, dabcan de qof kastoo ciyaartooy oo kubadda runtii meel fiican ka gaadha de marxaladu soo maraa, sidaa aad sheegaysaba de marxaladii ciyaarnimadii. Bal inagoon ku wada noqon karaynin oo aad u dheer tahay, bal waxaad nala wadaagtaa heerarkii biida iyo kooxaha la soo qaadatay iyo ciyaartooygaad xusi karta ee waqtigaa biida iyo heerarka aad wada joogteen.
Kooxaha Serie B-da ee aan la soo qaatay waxaa ka mid ahaa koox nin aan ilmaadeerno Cameroon la odhan jiro, gobolka Hawdna basketballka tababare u ahaa. Magaciisa ku ciyaari jirtay kooxdana Cameroon baa la odhan jiray. Isaga tababare iyo mulkiilaba ka ahaa baan filaya. Kooxda horta waan kusoo qaatay. Kooxda kalena waxay ahayd team Hargeysa Club u ciyaari jiray oo iyaguna biibsiga ka dhisnaa. Tiimkaasina ragga aan ka xasuustee aan wada ciyaari jirnay waxaa ka mid ahaa nin Xamse la yidhaa oo difaaca aada uga ciyaari jiray, Maxamed Hurdaaye nin la odhan jiro isaguna difaac ahaa, Cabdiraxiim Cali Jaamac nin la odhan jiray, Rashiid, way badnaayeen, Musixir nin la odhan jiray. Aada ciyaartooy u wanaagsan bay ahaayeen.
Weyn tahay uu jecel yahay, waxaana ku daydaa rag runtii ragga ka waaweyne garoomada jooga, kooxa waaweyne ciyaaraya, mar uun jeclaystaa inuu ka mid noqdo. Kooxda aad taageera u ahayd waqtigaas iyo ciyaartooyga role modelka ku ahaa ee adigu aad ku dayan jirtay kuma ahaa?
New hortu kooxaha waxaan taageeri jiray berigii aan de aadka u yaraa kooxda Onkod la odhan jiray oo ka horreysay Sooyaal iyo way ka horreeyay. Kooxdaa nin baa ku jiray la odhan jiray Jibriil Sambalooshe oo afka hore sagaalka uga ciyaari jiray. Ninkaasi nin yacni ciyaartiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qaabka labiskiisa xataa aan aada ula yaabi jiray baa. Waxaan xasuustaa inaan tarbuunka intoon kasoo degno marka halftimeka iyo waxaasi dhacdo, taarna kuma xidhnayn garoonku sidanu imika u xidhan yahay, waan soo ag istaagi jirno, kor ilaa hoosaasaan ninkaa u daawan jirnay. Waxaan macaa xasuustaa wallaahi markaan maantoo kale markuu aan ciyaartiisa soo daawano, maalinta ku xigta markaan garoomada yar ku ciyaarayn, waxaan isku dayi jirnay inaan qaabkii u ciyaari jiray, siduu u ordi jiray, siduu u laadi jiray, inaan ku dhex samayno tiimamkaa yareereen aan la ciyaarayo. Ninkaasaa aada horta aan aada u niyeyn jiray inaan tabtiisa u ciyaaro. Tiimankana waxaan taageeri jiray dee berigii hore waa tii xaafad xaafad loo ciyaari jiray oo tiim Sooyaal la odhan jiray, ugu dambeeyay Siyaata iyo Allaha caafiye ay ka mid ahaayeen iyo Jaamac Jafo iyo ay u ciyaari jireen, Iid Beyse iyo Liibaan Tifo.
Aad iyo aad. Aadan, ninkaas Liibaan Jibriil Sambalooshe dee waxaad noqonaysaa malaa ciyaartooygii tiro mala dee ciyaartooy kastoo reer Hargeysa oo waraystaa qofka role modelka u ah buu ahaa ayuu noqday. Runtii aad baan u salaamaya, runtii legend buu ahaa dhammaantii guud ahaan dalkana waxaan leenahay guud ahaan magaalada Hargeysa iyo dadka joogana ninkaas de in dee si gaara loo xuso.
Ninkaasi inuu nin jiraa anigu waxaan ku dareemaya mataqaanaa, beri baa xul baa laga loo qaadayay Oslo meesha la yidhaha Norway. Ciyaartoydii la xulayay isaga number one horta halkaasaa lasii dhigay. Jibriil halkaasaa gooni loo dhigay. Wax allaalo wixii ciyaartoy soo hadhay Hargeysa ahaa ee u ciyaari jiray kooxaha Herer Star, Sooyaal, MBB ayaa la xulayay. Marka waxay dee halkaa waxaad ka dareemaysaa in ninkaasi waxaanu ahaa ciyaartoydii Xamar inagaga timid, isaga iyo laba qori iyo dee standardkooda wuu inaga yara sarreeyey balse.
Aada iyo aad, runtii waa legend weeyaan. Dadka imika wasaaradda iyo bahda dadka ciyaaraha iyo TV-yada ciyaaraha hadda ku hawlan, dee runtii ninkaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa la siiya aada u jecleen. Aadan, kadibna waxaad timi heerka koowaad baa kusoo biirtay. Kooxdii ugu horreysay heerka koowaad ku timi iyo cidda kuu suurta gelisay inaad kooxdaa timaadee kasoo shaqaysay iyo ciyaartooygii waqtigaa kooxdaa ugu timi ee hormoodka u ahaa iyadana bal.
Kooxdii ugu horeysay Serie A-da ahayd een u ciyaaraa waxay ahayd kooxda Diana Club. Waxaana igu soo dhaweeyey kabtankii kooxdaas ee Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo ninka coach playerka ahaan jiray Cabaas Ciise la yidhaa. Waxaan wada ciyaarnay, iyagu waxay noqdeen team Serie B-diiba, afar team baa Serie B-da la yidhi waa inay heerka koowaad ay kusoo biiraan. Afartii waxay noqdeen Diana Club, Irshaad iyo Nafta iyo Star oo Cumar Sayid ay u ciyaari jireen. Marka anna Hargeysa Club baan u ciyaaray oo tiimkii ka hadhay baan ahaa. Halkaasay igu arkeen, kabacdi way soo qaateen oo tiimkii bay igu soo direen. Halkaasaan markaa kaga soo biiray Diana Club.
Ciyaartoygii markaa marka laga yimaado kabtan Tadhase iyo kabtan Cabaas, runtii aan si fiican u garanayo oo aniga qudheedu haaf diyaanaan ahaa, odayaasha waqtiyo badan baan u ciyaaray. Yaa ciyaartooyga iyaguna figuriska kale aad ka xusuustay waqtiga iyaguna hormuudka ka ahaa ee garoonka markaad ciyaartii ugu horreysay gashay aad kala qayb qaadatay ciyaarta ay ahayd aad la ciyaarteen, ciyaartii ugu horreysay aad ciyaartay dad xasuusato iyo ciyaartooygii marka kaa garab ciyaarayay?
Wallaahi ciyaartii aan ciyaaray ee ugu horeysay waxaan filayaa inaan la ciyaarnay kooxda Star oo Yaasiin Abayare iyo Cumar Sayid iyo ahaayeen. Raggii markaa aan aadka uga xasuusto waxaa ka mid ahaa Farxaan Maxamed Xasan, nin la yidhaaho Maana Kaweyn, iyo Farxaan Quule oo Maana Quule lagu naanaysiiyo, Abujaas, oo dadkii aan aadka usii xasuustay ee marka laga yimaado dee lejanadii xagga difaaca Maxmuse iyo Xuste iyo Faysal Xiniin iyo laga yimaado, ragga aan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah Maana Kaweyn iyo Iyo Abujaas iyo Maana Quule.
Iyo Cabdillah Abujaas. Wadaadkii yaraa. Aadan, waxaan xasuustaa Premier League ama Ingiriiska 2004-tii koobkii Yuurada hama filayaa ayaa Ronio yar baa soo baxay. Runtii saxaafadda Ingiriiska iyo adduunka aada u qaada dhigay. Waxaan xasuustaa waqtigaas adigu aad Serie A-da imanaysay, aad adigu Serie A-da timada ciyaaraysay Hargeysa, markaa lodadkii kaa waaweynaana garoomada kusii jiraan, lodadkii kaa yarara meel dhexaad kasoo dhex baxday. Dabtana Hargeysoo dhan iyo waddankao dhan waxay iswada qeyliyeen laacib qiimo badan oo Aadan Daanyeere weeraryahan khatara soo baxay. Macno noociya kuu sameynaysay adiga markaa saameynta noocaasaad ku yeelatay bulshada dhexdeeda iyo in aad runtii ciyaartaada loo jeclaa, aad dadku ku hadal hayeen?
Wallaahi niyow Maxamedow, baashan kubadda horta dareen cajaayiba bay leedo. Qofku markuu soo baxayo iyo marka uu magaciisa kor u yara qaadmo, dareen bay kuu sameynaysaa gaara.
Sax sax.
Waan xasuustaa wax weyn bay ahayd inaan horta Diana Club u ciyaaro oon Serie A-dii kasoo safto. Serie A-dii markaan kasoo saftay aan ka dhex muuqdayna, yacni ee aan positionada ugu muhiimsan kooxda, tiirarka kooxda aan ka mid noqday, aad bay ii dareen gelisay. Waxaan xasuustaa in tiimamka bilayska iyo qaranku waxay ahaayeen labada tiim ee mushaharka qaatee ugu dee waxa kubad ciyaara ugu tuntunka roon bay ahaa. Waxay samayn jireen ciyaartooyga markaa soo kacaba iyagaa qaadan jiray, maadaamay tiim lacag adeegsanaya ay yihiin. Aniga iyo kooxdayada waxaan aada uga dardaaranay inaan nin tiimka ka mida oo yacni dee kooxdu soo shac saartay inaanu islamarkaba aayar cararin, aanu shilimaad yar kaga doorsan kooxdii oo aanu baabiin. Waxaana ka mid ahaa dadkii arrimaha nagula talinayay agaasime Cabdirashiid Caydiid, ninkan agaasime waxda ciyaaraha iminka oo xilligaa xidhiidhka haystay oo door bidayay dee inaan kooxihii yaryaraa aanay baabi'in oo aanay laba tiim u noqon meesha. Marka Dareen cajaa'ibaba ii lahayd oo tiimamkii dambe ku biiri doono. Tiimkaasna waxaanu ciyaarta 1-1 aanu ku dhamaysanay. Goolka waxaa noo dhaliyey Maano Quule.
Dee labaad 1999 ayuu nagula guuleystay. Aadan, kaba dambaystii xeerkii u yaalay kooxda Diyaana xilli ay noqotaba inuu jabay iyo in dee runtii heshiis lagu ahaa adaa sheegi doona. Waxaad ka qayb noqotay kooxdii Gaashaan. Bal heshiiskii Diyaana idin yaalay inaan koox lagu kala tegin siduu u buray ayaa lagu fasaxay inaad adigu go-aan qaadatay iyo ciddii kasoo shaqaysay Gaashaan inaad tagto, iyadana la wadaag.
Waa sax.
Ma Tadhasa meesha jooga? Haa. War hadday jirto baan ku yidhi, waan gelaya. Marka aduu arrinkii sidiibaa aan kiiskii u burinay oo aan wiiggii ka dambeeyeyba uga qayb galay shirkii Gaashaan, halkaasoo aan kula kulmay hoggaanka isboortiga Batuun, nin la odhan jiro ahaa ninkii tiimka sameeyey, oo markii uu arkay yidhi, "War daanyeeradan la sheegay oo ninkan waa nin dhisan oo timo bisbisana aan lahayna, xaggee daanyeerka uu ka soo galay?" Halkaasaan tiimkii Ha.
kaga biirtay. Tadhase markaasna already uu ku biirayba?
Tadhase niyow xilligaa kuma biirina, laakiin waxaan u fahmay uun I don't know, horta waa ka qayb galay shirarkaas, ha.
Dagaal gelin. Sax sax.
Waa ka qayb galay, waana ta keentay inaan anna go'aan ka dambe qaato oo aan is idhaahdo waa maadaa meesha lagaaga tegaya, ma garanaysa?
Mar haddii kabtankaagaba fadhiyo.
Oo dee isagiiba, haa. Marka laakiin Gaashaan markii dambe kuma biirin isagu. Markii dambe qolada wakaaladda oo ka dambeysoo la sameynayay ayuu ku biiray. Dee sidaa maqasheenna waa kii mabu ciyaarba muu safana, malaa way isfahmi waaye.
Okay, lambar 10-kii calaamadda soo raacay waa kii yidhi.
Ha.
Aadan, kooxda Gaashaan waqtigaas marka la xasuusto waxay ahayd xagga dunida Real Madrid ugu jirto. Weliba Real Madrid kooxa ka dhow baa jira, laakiin waxay ahayd dee figta ugu sarreysa ee koox kubad cag ciyaarta. Dhaqaale marka laga yimaado iyo lacagta, waxaa joogay dadkii kubadda cagta dee runtii lagu riyoon jiray in laga garab ciyaaro, ragga aad tirinayso qiimaha laa joogay. Bal waxaad nooga warantaa atmosfeerkii ama markaad tagtay xeradii alamiitada, ragga aad taqaanay ee qaarkood aad daawan jirtay adigoo yar aad dhex timi, sawirka noocuu ahaa, dareenkaagu siduu ahaa, iyo ciyaartii kugu horreysay ee aad garoonka gashay ee laga yaabo inaad ka garab ciyaartay dee Idi Jibriil oo kale, legend weyn ahaa oo afkool kaala ciyaaray, Levantifo khadka dhexe kubadda kaaga soo ciyaarayay, Farxaan oo kale baad kusoo gaadhay, difaaca uu soo hay, Liibaanto, raggii noocaa ahaa, bal iyo sida dareenkaagu ahaa, iyo bal markaad dhex taagtay garoonka, nin qaablana waad ahayd xagga garoonka markuu dhex taagan yahay oo dhisane, bal muuqaalka sawir ka bixi.
Niyow Maxamed, horta in nimanka laga barbar ciyaaro oo dee wax weyn bay noo sameynaysa, laakiinse anigu ciyaartoyda kale waxaan kaga yara duwanaa de iyagoo waan la yara ciyaari jiro. Tusaale ahaan marka koobabka Rabadaanta oo kale Waata tiimanka caadiga ma ciyaaraan, waa kuwan selectionka ah.
isku dhex daro.
Marka way ii yeedhi jireen. Waxaan xasuustaa tiim jaamacadda iyo Hargeysa u ciyaarayay oo aan wada ciyaaraynay, Qaadire iyo Qaadire qaranka iskumaanaan soo gaarin. Laakiin tiimamka Rabadaantaan wada ciyaarnay, anigoo markaa dareen ka haysta dee nimankan la kulankooda iyo ciyaartooda ayaan Gaashaana kusoo biiray. Laakiin macno weyn bay wallaahi sameynaysay, waayo raggii aan daawan jiray oo waxaan ku idhi aan dee kusoo gaadhay kubaddii oo aan ka barbar ciyaaray, aad bay macno weyn iigu sameynaysay.
Aad iyo aadan Iyadana waxaa jirta waraysigii aan ku wareysanayay ninka la yidhaahdo Naciim, runtii wuxuu ka sheekeynayay safaradii kooxda Etoobiya ee Jigjiga, inkastoo rag badan ka sheekeeyeen oo Libantooti iyo rag badan ka sheekeeyeen, ninkii Khadashafi la odhan jiray, haddana isagu wuxuu xusay xidhiidh idin dhex maray xagga garoonka, macnaha oo gool uu kuu dhiibay iyo gool aad dhalisay iyo adigu dhowr jeer buu magacaaga afka ku dhuftay ciyaarahaas Jigjiga aad tagteen iyo kasoo noqoteen. Bal labadaa ciyaarood, tii Jigjiga sida u dhacday iyo goolka cidda dhalisay, iyo markii dambe Hargeysa sida waxay ahaayeen ciyaarta, labada ciyaarood bal iyadana si guud mar.
New horta Naciim wallahi xasuustiisu aad bay u wanaagsantay. Ciyaartoyduna xusuusta way ku kala wanaagsan yihiin. Sidii aan anigu u xasuusta ayuu isaguna horta u xasuusnaa. Way jirtay ciyaarta aan tiimka Itoobiyaanka kula ciyaarnay magaalada Jigjiga 9-kii subaxnimo.
Xilli aan hore u ciyaari jirnay meeda, annagoo markaa xilligaa quraacanay inbaa si aanu gelin dambe u moodayn inbaa la yidhi war sagaalkaa la gelaya. Garoonka waxaa ku sugan shacab kuma sugna, guutooyin ciidamo militariga Etoobiya ayaa fadhiya. Marka dareen nooc kale markii ugu horreysay ee aanu dibad kasoo ciyaarnana way noo ahayd, ma garanaysa. Niciim wuu ku jiray tiimka iyaga, waxaanu ahaa dee laacibiintii markaa soo baxday ee dhalinyarta ahaa, walow rag badan oo waaweyni meesha joogeen, haddana wuu ka qayb qaatay ciyaartii oo bedel buu kusoo galay. Isagaana goolka aan anigu dhaliyey deep lane intuu isoo dhigay ayaana na madax ku qabtay. Keliya wuxuu ilaabay goolka labaad. Goolka labaad wax dhaliyey Amin Tifo ayaa dhaliyey. Ciyaartuna waxay ku dhamaatay 4-2 ku dhamaatay. Waxaan aada uga xasuustaa waxaa nala socday nin taageero weyn oo Sheekeeye la yidhaahdo, Abwaan Sheekeeye. Annaga wax taageeraa ninkaasaa nala socda. Wuxuu yidhaahdaa hiihaa ayuu hadal hays u lahaa, hiihaa hiihaa. Dabadeetana qolo Etoobiyaan oo askartu dee xilligii waxay ay haysteen qolada Itoobiyaanka faraha kulul way u yeedheen haftinkii, waxay yidhahdeen hiihaa waa maxay macnee? Way ka sheekeeyeen, ma ogti waxaanaan Soomaalina ahayn, Xabashina ahayn. Dabadeetana odaygii hiihaa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi hiihaa waa ha noolaato, waa Chinese oo ha noolaato weeyi. Haabkii dambe wuxuu kusoo galay Sheekeey, wuxuu yidhaahdaa, wallaahi waan xasuustaa, wuxuu yidhahdaa Etoobiya durunow durunow, Somaliland durunow durunow.
Odaygu way sigeen.
Taasay Fahmayaan afkoodii, ma garanaysa.
De meel dimuqraadi ka tego qofku xor yahay wuxuu doono sheegayo iyo meel dee
Odaygu way sigeen, u shakiyey, Marka ayuu ka tegay, uu qaadan waayey. Dabadeetana waxay ku kaliftay inuu durunow durunow daagro.
Ciyaartii dambe Hargeysa haddana way ka daba yimaadeen.
Iyagu waxay yidhaahdaan, Ha. Waa run, haa, anaguna Hargeysana way noogu yimaadeen, homiya way bay ahayd. Hargeysa, stadionka Hargeysa labada gebiba waa la buuxiyey maalinta, waan xasuustaa. Dee nimanku ciyaartii hore 2-1 bay nagaga badiyeen. Way naga go-nayd inaan annaguna dee garoonkayga inaan ku badino, walow ay dee niman aad u hafta baxsan oo buuraha la orodsiiyo oo dee waad garanaysaa Itoobiyaanka haftabaxoodu waa dee orodyahano miidhan, ma garanaysa, oo dhib badan. Waanu gool eber baan kaga badinay. Goolka anigaa dhaliyey. Ma xasuusta laakiin wallaahi ciddii ii dhigtay, waayo dareenkaygu wuu kacsanaayo, waxa ii muuqday in shabagaa. Waanan ku guuleysanay. Maalinta ciyaarta waan ku guuleysanay. Waxyaabaha aan aadka ugu qosleen ku xasuusta waxaa ka mid ahaa ciyaarta Jigjiga markaan bilaabaynay baa mid nin Etoobiyaana noo yimid. Dee waa ninkii ugu horreysay ajaanibe aanu kala afnay ee aan wada ciyaarno. Dabadeetana wuxuu nagu yidhi, aniyo Jibriil baa kubadda isu taabanaynay, ma garanaysa. Wuxuu nagu yidhi amaarayaa tawqaale. Marka maasaan yidhi ii Jibriil baa malaha xagga galbeedka gaaciga oo xabashigaa garanay. Iid baa saa u eegay, iid baa gamcaha saa yidhi, isfahmi mayno, isfahmi mayno. Ninkii uu qoslo naga noqday.
Marka waxay markii ugu horreysay aad qof aan luuqadaada ahayn garoonka ka hortagto.
Aan dee aan luqad aan kula kulannay ahayd oo yacni dee dareen cusub bay ahayd oo Jaamac Karaacin oo kale waxaan ku xasuustaa nin ka hafkiisa hayay wuxuu ahaa nin muruqyada aad yaabayso xoogga, marka pressure badan buu saaray Jaamaco. Jaamacna dee wuxuu ahaa nin dhiig kulul bahaa moogtay, isagoo caayayaan xasuusto af Soomaali ku caayaya oonu kanina fahmayn.
Kana uu kubadiisa wata, kana uu
Kana bahashiisunbuu wataa dee isagu inuu ammaanayo inuu caayayo toona ma garanay. Kana wuu caayaya.
Runtii dee waa Laysuma dhigi mayn dee niman cunto ahaana inaga duwan weeyaan, climate ahaana inaga duwan somehow, oo at the same time haddana dee alamitadooda iyo
Alimitadoodu ay adagtay samaynayo oo
Marka ciyaarta Hargeysa waxaad kaga badiseen 1-0, waxaad kaga badiseen miya? Deetana mar dambena maynu kulmin.
hal eber Baan ka badan, ha.
Waqtigaa aad timi kooxda Gaashaan ee sida dee ula qabsatay, sida goal scorerka u noqotay, cajiib ahayd.
Sidee markiiba ay kugu suurto gashay inaad kasoo dhex muuqato, oo maadaama qabaamuur badani jirtay oo dee kooxdu koox culus ahay, ciyaartooyga aada u badnaayeen, haddana sida taariikhda ku muuqatay inaad markiiba ka dhex muuqatay aad noqotay weeraryahanka scorerka runtii ay ku xisaabtamaan? Ma dadaal aad samayso fara badan baad jiray oo kasoo dhex muuqatay oo markii dambe aad booska heshay, mise markii aad gashayba toos baad u noqotay nin laynabahoo jaaniskiisa helay?
Maya walaal Maxamedow, horta wallaahi ciyaartii koowaadeen Gaashaan u ciyaaro waxay ahayd ciyaar aan Burco ku ciyaarnay. Ciyaartaasi ciyaartii iigu qadhaadhaydeen Gaashaan u ciyaaro bay ahayd. Dee tiim aad ku cusubtay iyo garoonka Alamsa Stadium oo ahaa garoon dee aan ku cusbaa buu ahaa, ma garanaysa? Ayaa waxaa tababaran oo ahaa Faysal Dheera, tababaran oo ahaa. Ciyaarta wuu igu bilaabay, waana ciyaartii ugu horreysay. Rubicii ugu horreeyaa laba goolo daradooriyana laga dhigay. Dabadeetana anna waan la qabsan waayay runtii garoonka iyo tiimkaba ciyaarta koowaad. Malaha 18 minid anigoon ciyaarinayo Faysal soo bedelay. Waa ciyaartii igu qaraaray. Dabadeetana waan u qaadan waayey, shoog baan qaaday. Dee nin Diyaani Kilaab usoo ciyaari jiro ku jiray liidharada tiimka, waan yaro maskax guuray, waan soo fadhiistay. War
Ninkaagii hogaamiye ahaayee dee weeraryahanka ahaa ayaa 18 daqiiqo.
Faysalna culays baa saarnaa aad berigaa tiimka waxaa u berber joogay taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani oo xaaladda iyada mar walba la socday. Ciyaartu imise maraysaa? Gool eber. Taleefon hoggaan ku-xigeenkii markaa isboortiga oo Cabdidheere la odhan jiray ayuu la soo hadlaya, waa bal ka waran, maasaa la yidhi gool baa laynagu leeyay. Halkan Faysal, macalin Faysalna wuu maqlayaa guuxa. Dabadeetna haddana waa laynoo labeeyey. Gawdhe. Isaga qudhiisa pressure baa dee saarnaa. Adigu waa kaa ila soo haaday anigii.
Iyo kugu bedelay.
Ha, anoo dee markaa isla wuxuu igu bedelay inan Cabdiwahaab la odhan jiraan malaynayo, reer Boorame ahaa.
Muxidiin.
Ani Mixiyadiin, Mixiyadiin.
Muxiyadiin, Faras Sacad.
Ha, Mixiyadiin buu igu bedelay. Waan soo fadhiistay, dee ma baran, ma garanaysa in caygaasi igu dhacdo.
Waxaad maad baran
Ha, dabadeetana maalintaa dee waa maalintii ugu horeysa madaxa dhulka dareema, garanaysa.
Adiguna waxaad tahay 18-ka daqiiqo ka bacdi waxaa kaa yara baxaysay foorekaambadii.
Isa sax baan Islaa ha, fooriyakaambadii baa iga baxaysay, isagana show pressure baa saaran.
Markaasaad soo kulaanaysa, jawiga soo fahmayso xaggii.
Ha, markaad ciyaartaasaa horta gidaarka madaxa ma ku dhuftay tii koowaad, wixii ka dambeeyey Dee markiiba uu iga saaray, waan iska fadhiistay.
Markaa uu kula soo hado.
Horta ciyaarta 2-0kii baan ay sidii bay ku dhamaatay, waxba ismay bedelin. Dabadeetana Faysal Dheere aad baan u salaamayaa, dee nin dhalinyara baan haayo. Waxa weeye markii ciyaartu dhamaatay wuxuu igu yidhi, wuxuu uu iga raaligeliyey inuu ku degdegay bedelkaas, laakiin anaa yara buuqay oo dee waan caadifadaysnaa, ma garanaysa. Aad baan uga raaligelinayaa.
soo dirno Wax.
Ha, aad baan uga raaligelinayaa.
Odayga imika ka raaligeli imika odayga si live uga raaligeli mar labaad.
Aad baan uga raaligelinayaa. Faysal inuu ahaa nin waayo araga oo tababaro qadiimiya waxaa kuu cadaynaysaa Hargeysa waxaan isugu nimid xulkii Hargeysa, haddana isagoo tababaro annagoo halkaas ku yara jeednay. Markiiba Gaashaan wuu ka tegey, ma garanaysa?
Ha, wax badan buu joogay, sax.
Marka dee inta badanna waxaa lagu yaqaana tababarayaashu cidda ay luqad ahaan isfahmi waayaan inay cambusaan, ma garanaysaa? Ay dustbinka dhigaan. Tii ma yeelinoo mu odhan dekan waa iga yar, waa kii berigee akhlaaqda xumaaye. Dee wixii ma garanaysa markaa aan goosanayay ayuunbu jaaniskeeda siiyey markaa Hargeysa loo ciyaaray.
Gobolka uu watay.
Ha.
Aadan halkaa waxaa ka cad markaa inuu yahay dee tababaruhu mar walba markuu tababaro khabiiro yahay in qof mar walba ciyaartooyga cagtiisa wixii ay u geyso uu siiyo. Aadan, bal waqtigaas marka iyadana Gaashaan aad soo joogtay, waxyaabaha runtii maskaxdaada Kasii guuxe ee sida taa Diyaano kale aad xustay, iyadana runtii intaynan ka bixin Gaashaan iyo waqtigeedii iyo koobka aad la qaaday adigu waqtigii aad joogtay ee iyagana aad xasuusta kugu leh, maxaa ka mid ah?
Wallaahi Gaashaan horta waa naadigii muddada ugu dheer aan kubad u ciyaaro ayay ahayd. Marka taariikhdan soo wada qaadanay, waxaan odhan karaa dee E Jibriilun baa malaha xagga koobabka kaa badan baan odhan karaa. E Jibriil waa dadkii lagu bilaabay 1999kii. Aniguna waxaan imid 2002 baan Gaashaan kusoo biiray, geeridiina Cigaal, Allah yarxamee, kadib Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Koobab badan baan la soo qaaday. Ciyaaraha igu qiimaha badnaa waxaa ka mid ahaa taa tiimka ajaanibka ee Itoobiyaanka aan la ciyaaraynay, oo goolasheeduna aad iyo aad ay aan aada u jeclaa, waayo dee tiimamkan kale aan wada ciyaarano mar walba waan wada ciyaari jirno, iyaga dee gooldhalintoodii waxoodu waa dee niman aan suranay lahayn, laakiin markaad wadankii ka gudubto waad aad baad u xiiseynaysaa inaad ajaanib aad wax ka dhalisa.
Weliba labadii guriba, labada ciyaarood ba aad weliba aad goolashaad adigu aad dhalinaysay.
Marka ciyaartaas labadii guriba, Ha.
Sax.
Marka taasaa iiga wanaagsan.
Aad iyo aad. Aadan, adi ahaan marka Aadan la yidhaahdo, sidan lagu yaqaano muuqaalkaaga ama habdhismeedka jirhkaaga, runtii ciyaartoyga waqtigaa ciyaaraysay way jira rag xoog waaweyn sida Liibaan Tuufo kaloo de laf baa ka muuqata. Adiga dherarka iyo awoodda kugu jirtay, ciyaartoy buuxaad ahayd, weliba ciyaartoy weeraryahanada ahayd ee runtii awooddana difaac ku muquunaya. Ma hereditary bay ahayd familkaa sidaa u xoog waaweynaa, mise aalamiitada, mise cuntooyinkan cunta wax ka bedel? Waayo waxaan xasuustaa nin Cabdiqani waxay iga sheekeeyey, ninka la Deeq Dhidha, Deeq Jecsin, ayaa wuxuu isdaba sida jiray buu yidhi, maashaale iyo waxbuu qooshan jiray buu yidhi, waxaasuu cabi jiray iyo khudrad la isku walaaqay iyo meesh sarbada kasoo shiidan jiray cuntooyin khaasa iyo wax ma garanaysaa, oo nin la fayaro baa inuu soo kiciyo dooni jiray, moogtay. Marka waxaasuu cuni jiray bariis iyo waxayaa cunay baasta oran jiray baa la yidhi, ma garan. Marka adiga ma iska reerkaad ka hidaysatay xoogga iyo awoodda, maalamito badan iyo cuntooyinkooda wax ka bedeli jirtay? Maxaad is leedahay? Runtii kolle bilaabilood waad ahayd oo waan ogaayay.
Wallaahi walaal, anu waxaan odhan karaa familigaygu waa family dee Aadan baa ugu lafa yaryar baa la odhanaya marka loo eego ragga kale aan ilmaadeerkanay aan wada dhalanay, ma garanaysa.
Haddaa ka hadal male.
Marka waa heredity un baa la odhanaya.
Meesha Aadan ugu yaryahay ka hadal male. Aadan, waxaan ku weydiinayaa de qofka waqti badan baad soo joogtay kooxdii Gaashaan, waqtiga kugu bad Diyaano kale aad soo joogtay, waqti badanna kubadda cagta kusoo guda jirtay. Sanadkaad odhan karto sanadkii kugu ficnaa careerkaaga ama waqtigaagii aad ku guda jirtay mihnada kubadda cagta, sanadkee waa sanadkii kugu ficnaa?
Wuxuu ahaa sanadkii ciyaarihii gobolada ugu horreeyay la dhigay 2002. Marka Gaashaan iyo laga yimaado xulka Hargeysa, markii aan u ciyaaraynay, waad garan kartaa Hargeyso la isugu keenay lejanadii reer Hargeysa oo dhan, kii bileyska u ciyaarayay, kii qaranka u ciyaarayay, kii tiimamka kale Diyaano iyo Star iyo u ciyaarayay. Sanadka anigu waxaan ku bilaabay barkiin baan ahaa, waan fadhinay aniga, Tadhase, Siyato, Liban Halasi iyo dee rag badanoo weerarka waxaa ka ciyaarayay xulka Hargeysa, waxaa uga ciyaarayay Jaamac Karaacin iyo Jibriil iyo Aamin Qaro. Marka dee waad garan kartaa marka dadkaa ku dhex jirto, yacni inay adagtahay safashadeedu. Horta haddii aad safatana wixii aad ka keeni kartay, warwar badan ba ayaa iga hayay, laakiin nasiibku berigaa u isaacido. Oo anigaa kuu sheegay, Faysal Dheer ciyaartii koowaad wuxuu ciyaarsiiyey 25 minute kii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu ii suuro geliyey inaan goolkii ugu horreeyey aan dhaliyo ka dhaliyo tiimkii xulkii Burco, oon 3-1 kaga badinay ciyaarta.
Wuu ii kordhiyey maalintii dambe, wuxuu yidhi ninkan wuu arkay firfircoonidayda, wuxuu yidhi mitirka u kordhi, 35 daqiiquu iga dhigay. Inta badanna wuxuu igu bedeli jiray Aamin Qarood, garanayso, oo nin aada u dheeraynayo oo xoog badan oo dee MBB iyo qarankaba u ciyaari jiray. Marka tii labaadna 35 minid buu iga dhigay. Tii labaadna Ilaahay uu igu guuleeyo, xulka Ceergaabaan la ciyaarinay Sanaag. Waana goolkii, waana ku farxay, waana ka naxay markaan si uu eego oo waxa isku guruub ahaa Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo. Marka Burco iyo Ceergaabo way isberbereeyeen dhibic iyo dhibic. Labadoodabana annagaa ka badinay. Iyaga waxaa loo kala eegayaa intaan kaga kala badinay. Halkan Burco 3-1 kaga badinay, Sanaag waxay ku hadhaysaa 3-0 inaan kaga badino. Marka jaanis badan bay haysteen. Nasiib darro goolkii saddexaad een ka dheliyey wuxuu noqday gool Sanaag ay ku hadhay. Anigana dee macno weyn ii samaynaya, laakiin markii dambe waan ka naxa, waa niyo nimanka maxaad u galaafatay reer Burcana rajadoodii soo bixiyey ha.
Aad iyo aad arun.
Ciyaartii saddexaadee kaleen ciyaaro waxay ahayd tii Reer Boorama oo semifinal ahayd oo final loo baxayay.
Semifinalkii.
Ciyaartaana haafkii buu igu bilaabay markuu haafku saa u dhacay.
45 daqiiqo taana uu ku kordhiyey mitirkii.
Ha, wuu ii kordhiyey mitirkii. Ciyaartaa Booramana 5-2 ku dhamaatay, gool baan ka dheliyay taana.
Sax, final baa
Marka finalkii baan sidii ku tagnay. Finalkii dee Burco aan gruubiskii kasoo badinay baan isku soo baxnay. Burcana dee seefaheedii bay galka kala soo baxday. Dabeetana waxay ciyaartii ku dhammaatay 0-0 bay ku dhammaato, rikoodhayaal baan ku qaadnay. Wareegaasi aad buu yacni dareen gooniyu ii lahaayo dee markaan eego raggaan ku dhex jiray iyo sidaan horumar u sameynay aan u tallaabsanay, ha, iyo tababarihii ay fahansanaa oo fahansanaa hadba maaragtay dadaalkan sameynaya inuu socodka igu kordhiyo.
fursada heshay. Finalkiiba ku kordhiyey mitirka iyadana.
Finalkii isaga oo doonaya inuu igu bilaabo ayaa nasiib darro ciyaartoyda lama xarayn jirin oo iska iman jireen. Finalkana show ciyaarta waxaa la bilaabayaa 3:30. Anna waxaan iska soo xaadiriyey ciyaartii oo 10 minit socotay baaban soo galay garoonka.
Garoonka gurigaagu ahaaba.
Ha, jaar baan ahay. Laakiin markii haabka saa u dhacay buu soo geliyey, dee taa waxba kuma salaaxeen. Rikoodha laakiin nasiib wanaag aan ku qaadnay koodhaana goolkii guusha waxaa noo dhaliyey Liban Toti.
Haddii 0-0 ku dhamaatay, dee canaan kuma lihid oo cidi waxba dhalinin. Saddexdii ciyaarada horena adigoo bedel ahaa, haddana mar walba aad kasoo dhex muuqanaysay. Markaa sanadkaas sanadkii wuxuu ahaa kuugu qiimaha badnaa waqtiga kubadda cagta.
ayuu Haayo, xaggii gool dhalintana saddex nin baan isku goolo noqonay. Waxaan malaynaya nin Berbere ahaan jiro, Xasan Dhibo in la odhan jiraan malaynaya.
Cabdiraxmaan Dhibo.
Iyo nin Dhibo, haa.
isagaa berigaa la siiyey.
Way igaga dambeeyeen iyagu, moogti. Marka laakiin isku saddex gool baan wada lahay.
Ha, markaa sanadkaas Dhibaa la siiyey, waan xasuustaa. Goolahana waxaa la siiyey goolahayga Maxamed Suufi.
Dhibaa la siiyey.
Aadan, waqti fiican bay ahayd runtii oo qurux badan marka la eego runtii taariikhdaas quruxda badan aad samaysay guud ahaan, inagoo dee aan ka wada gayon karin. Waxaan idin dulmana, Aadanow, dhowr su'aalood ilaa saddex su'aalood oo aan ugu talagalnay runtii wacyigelinta dhalinyarada markay barnaamijka daawadaan in runtii ay wax ka fahmaan. Aadna runtii weeraryahan baad ahayd, ninka weeraryahanka goolasha dhalinayana waxaa dee runtii iska cadday in difaac kastoo ka hor imanaya uu ku talagelayo farsamo kasta iyo xeelad kasta uu ku celiyo inuu isku dayo, qaar odhanaya ka xanaajiya, qaar odhanaya faawala, qaar haddana aad dee socotay oo ay adkayd dee inaad xitaa garoonka aanad dhicin. Horta adana ma dhacday weli adoo garoonka ku jeeda reer kale garoonka lagaa siiyo?
May.
Okay.
Huruud waan qaatay, laakiin weli red maan qaatay.
Red
Anigu inta badan siidwalahana kumaan mashquuli jirin, cidna maan faawali jirin, laakiin run marka la doonayo waan canaan badnaayo. Waxaan ku canaan badnaa tiimka aan wada ciyaarayneen isku dhinaca nahay. Markay wax naga qaldamaan ayaan yara canaanan jiro, qoladaasina way ii dul qaadan jireen inta badan, intaa way igu ogaayeen.
Aad iyo aad. Marka Waxyaabahaasaan xusanaa, maadaama adoo intaasoo sano kubad soo ciyaarayay, garoomada kusoo jira, haddana aana dhicin inaad garoonka kaga baxdo red card. Waxaan doonayna in dhalinyaradu barato. At the same time aad xustay in aanad garsooraha laba hadli jirin, laakiin cidda la hadasha ay ahayd kooxda wada ciyaaraysaan. Taasna wax iska caadiya weeyaan. Aadan, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, kooxda tiimku inuu noqdo tiim kubad qurux badan ciyaaro oo isku xidhan oo dadku iyo shacabku jecel yahay. Guushii guuldarrada iyagu waa iska nasiibo, lama odhan karo adoo kubad fiican oo koox fiican lagaa badinaya, waa nasiib dee guushii guuldarradu. Maxaa u suurtagelin inuu noqdo tiim dadku jecel yahay, kubad qurux badan ciyaaro oo runtii dee isku xidhan? Maxaa u suurtagelin karaa?
Suurtagelin karaa, Maxamedow, run markaynu ka hadlayno ciyaarta, in kubadda la ciyaaro waxaa kasii muhiimsan akhlaaqda qofkaa kasii muhiimsan. Haddii tiimka akhlaaqdiisu ay dhisan tahay, ciyaartiisuna way hagaagaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Markaan eego dadkii hore, dee dad akhlaaq badan bay ahaayeen, aad bay uga akhlaaq badnaayeen. Talabaad, ninku wuxuu kusoo geli jiray guul iyo guul darraba inuu qaato garoonka, inuu ka qaato wixii Ilaahay kala kulmiyo. Laakiin dhalinyartan dambe waxaan dareemaa in nin kastaaba uu inuu isagu guuleysto inuu kusoo galo. Taasina dhib bay keenaysaa ee hadhow tolo markay guuldara timaado
aqbali maysid.
Ma aqbalaysid, waayo way kugu adkaanaysaa haddaanad marka hore aanad niyadda sii gashan. Marka waxaan kula talin lahaa in kow ay akhlaaqdooda ay hagaajiyaan, oo waayo akhlaaqda wanaagsani ciyaartaaday soo saaraysa. Anigu horta ma odhan karo nin akhlaaq aada u fiican le baan ahaa, laakiin mar haddii ninka kasoo horjeeda iyo siirwalaha dhexdhexaadinayaaba uu ka amaan helayo, waxa weeye ciyaartaada way. Dad badan way odhan jireen, "Niyow, ha canaananin qofka, ma garanaysaa, kula ciyaaraya." Waa runtood, de canaantu wuxuunbay sii yeeshaa, laakiin de qofka dadku way kala yara dhiig duwan, way kala dabeecad duwan.
Aadanow, arrintaa ayaa aniga waa raggaa reer Berberada way kaaga sheekeyn doonaan oo asxaab baa tihiin oo waa wada joogtaane. Horta garsooraha sidaa sheegtay, mararka qaar gacan weligii lama tegin, mana hor tegin, laakiin marku go'aan ama wax qabto kale dee waa mararka qaar niyo muraad soo qaadiyo waxbaan ku odhan hadal yaroo iska caadiyo noocaasa. Laakiin garsoor ciyaartoyga iyo ciyaaro kale, runtii ciyaartoyga qaarkood xitaa mararka qaar marka kooxaha la isu imanayo, arba biriq waa meesha joogo, xitaa qaar way iga maagi jireen, waayo waan canaan kululaayo, guushana waan jeclaa, dabeetana dhiikar caadiyan ahaa. Shaafici xitaa marar waxaan xasuustaa isagoo calanka noo haya, odayga xiidna waanu nahay oo kubadiyo baxday, anaga noo baxday, aan sida qaado tuur iyadoo gool la kaleeyo, ma arka calankiyo uu xaggayga saa ku leeyahay, moosla mu arkayn garoonka dadkaa soo gala moogtay. Dabeetana kubaddii un bartaa tunka kaga dhuftay moogtay. Marka spiritku iska jiraayo ciyaartoyga waa kala Spirido.
Mee wuu jiraa. Spirit kuu jiraayo, caalamkaba dee waxa ka dhaca waynu ognay.
Aad iyo aad,
Almuhiim waxaan leenuun dee hala isxakameeyo.
Hala isxakameeyo, ha. Aadan, su-aasha labaad iyaduna waxa weeyaan, kooxda saad sheegtay waxaad tiri guul iyo guuldarreyna kusoo tala galaan ayaa fiican. Saas lamid waxaa jirta marka kooxda guuldarraysato, dee waxaa looga baahan yahay inay runtii dib isu soo saxaan oo ciyaarta dambe iskeenaan iyagoo dee diyaarsan oo aanay guuldarradaas saameyn ku yeelanin jiritaankoodii ama habeenkii aanay mashquul gelin ama aanay xoogaa morally. Marka kooxda marka guuldarro ku dhacdo ciyaar aad u adag oo kale, qaarkood waxa laga yaabaa inay isu iman waayaan. Dhiirigelin ama motivation noocay u baahan inay sameeyaan oo dib isu soo dhisaan si ay ciyaarta dambe tan ku xigta iyagoo sidii ka fiican inay yimaadaan, maxaa looga baahan yahay?
Walaal, waxaan aniga fikir ahaan waxaa looga baahan yahay, dee tiimka way ku imanaysaa guuldarradu, way ku imanaysaa, mar kastaba way dhacaysaa. Kolley wuxuun baana sabab u ah. Inta badanna sababta waxay noqotaa, waxay ku xidhan tahay hadba guuldarrada kusoo gaadhay siday ay ahayd, ma mid nasiiba bay ahayd oo waqtiguunbaa kaa heliyey, wax dadaaloo aad yaraysatay may jirin, mise waa mid inaad adigu dhaliil leedahay oo Tiimka kaa soo horjeeda aad wax badan kaaga wanaagsan yihiin. Marka haddii ay nasiib tahay, markaan de anigu tababarana waan soo hayo gobolka Hawd, tababaraan u hayo 2011-kii iyo 13-kiiba anigaa watay.
Adaa Tababarahaba?
Ha.
Okay, sax.
Labadaa jeerna waa labada jeer ee gobolka Hawd final yimid, berigii Burco iyo berigii Hargeysa. Hargeysa labada jeerba naga qaaday. Marka waxaan ku qiimeyn jiray dee waxyaabaha nasiibka inagu ma hayno oo adigoo dadaalay, dadaalay, dadaalay ayaa gool caataa lagaa dhalinaya, lagaaga badinaya. Marka taasi waa nasiib, laakiin wixii iina annaga gudahayaga ah ee positionada ah, raggu isku wada mid ma aha, mid dadaalaya, mid ciirsan baa ayaa soo baxaya. Nin kasta dhaliishiisa waan qori jirnay inta ciyaartu socoto, qaladaadka uu leeyahay. Waxaan isku dayi jirnay inaan markaa isaga inaan ku kalifnay inuu saxo wixii ka qaldanaa. Haddii uu fuliyo, ciyaartoyda qaar way amarka way qaataan oo markaa tiraa waxa iyo waxaa iska sax, uu toos buu ayuu u fuliyaa qaarkood. Qaarna cajalad baa ku jirta mid tiisa ah uun mooyaane aan mid kale aanay u muuqan. Kaana waxaan ku samayn jirnay, dee raggu intan ku jirta un maaha, in ragga noo fadhiyo ayaan ku bedelan jirnay. Yacni sidaan doonayno samaynaya.
Aada iyo aad. Taas waa taasaan kaga aadan. Iyadan waxaa jirta runtii dee nin garoomo badan kasoo ciyaaraa tahay. Ciyaartooyga qaarkood markay dhalinyaro yihiin ay soo galaan heerka koowaad ama garoomada waaweyn oo la daawanayo, qaarkood forekambo iyo naxadin ayay runtii yeeshaan, sida aadba 18-ka daqiiqo oo xoogaa ay kugu yara adkayd. Sidee loo dhiilgarayn karaa ciyaartoygu markuu yar yahay uu soo galo garoomada? Sidee buu u dhiilgarayn karaa xaaladaas taarabuunada waaweyn iyo runtii sidee ayuu samayn karaa oo u fiican inuu kubaddiisa ciyaaro oo runtii aanay macno badan u samaynin ama naxdintaa faraha badan, iyo sidee la isaga bin karaa? Adigu maadaama ciyaartoy weyn ahayd, sidee baad u dhiilgaraysay waqtiyadii kugu horreysay garoomada aad timi dadka badan daawanayaan?
Waa run, way jirtaa foliyakaambadaasi. Anigu dee markaan tayda maskaxdayda yara gaaban ah ku cabiro,
Sax, caqliyadeeda yar.
Foliyakaambadu maaha un kubadda un maahae. Tusaale ahaan, iminka waraysi baad iga qaadaysaa, kamarad baa ay haysaa.
Waa runtaa qudhada.
Dad baa Dad baa kamaraddu markay qabato naxa oo wax allaala wuxuu ku hadlay isku darsamaya.
Forekamba. Aad iyo aad.
Tanina waxay la mid tahay inankii wuxuu arkayaa ciyaar ka miisaan weyn oo dadka daawanaya aada u tiro badan yihiin oo indhaha hayaa ay badan yihiin, dabadeetna uu firkanaxaya, uu qaadan waaya. Waxaa laga yaabaa inaanu ka ciyaari jirin dee dad intaa leeg inaanay hore u daawan. Marka hore waa inaad ku xisaabtantaa ciyaartooygaaga da'da yareed soo gelinayso, waa inaad wax badan aad ka sii waanisaa ood sii fahansiisaa, waa inaad dareensiisaa inaan tarabuunkan iyo dadkan iyo sawaxankan iyo guuxan inaanu dhegaysan, inuu sidii uu hore ugu ciyaari jiray marka uu inamada lamidkaa la ciyaarayay kalsoonideedii inuu ugu ciyaaro. Waa inaad marka hore wax usoo sheegto isagoo markaa fikir ka haysta wixii, waa inuu garoonkii soo Gala.
yimaado. Aad iyo aad. Markaa tababaraha runtii door fiican ka ciyaari karaa arrinkaas.
Ayaa ka ciyaari karaa.
Aadan, iyadana waxaa jirta runtii garoonka gudihiisa marka lagu guda jiro, dee garoonka hal qof baa ka taliya, waa garsooraha. Mararka qaar xaalado adag baa soo baxda in garsooruhu waa bini-aadana go'aan adag qaato ama rigoore dhigo, isaga rigoore la noqoto kugu dhigo ama red card bixiyo. Kadib runtii waxaa jira ciyaartoy marka ku qanci waaye oo runtii ama ku qanc ama ku qanc, laakiin go'aanka haddii rigoore la dhigana lagama celiyo, haddii red card dhigana lama celiyo. Inkastoo adduunka imika VAR soo baxday oo VAR-tu wax kala saxdo, haddana runtii waa go'aan garsoore. Marka go'aanka garsoore noocaasa markuu gaadho, ciyaartoyga qaar marka ay ku qanci waayaan, waqti unbaa kasii luma, iyagoo laga yaaba hadday aqbalaan inay waxaas keeni lahaayeenba. Marka iyagana maxaad kula talin lahayd xagga garsoorka?
Waxaan kula talin lahaa, horta mar kasta de garsooruhu isagaa ciyaarta gudaheeda madaxweyne isagaa kaa.
Aad.
Waxa uu yidhaahdo waa inuu ciyaartoygu qaataa, sax iyo qalad waxay doontaa ha noqoto. Hadhow toole ciyaartaas markay dhammaato, wixii dacwadee cabasho ah Dee wuxuu u gudbin karaa ciddii shaqada ku lahayd ama xidhiidhkii ama wasaaraddii, laakiin ciyaarta gudaheeda, ciyaarta socota, ninka go'aaminaya waa garsooraha. Waxa weeye wixii uu sheego, uu yidhaahdo sax iyo khalad, haba kugu qadhaadhaato, xanuun ha kugu ahaato adiga, waa inaad qaadataa, waa inaad qaadataa, waayo dee kubaddu maanta ma dhammaanayso.
Laakiin qaado.
Berri ka maalin baad haddana garoonkii soo gelaysa. Haddaad maanta qaadan weydo, waxa weeye dee sharaf dar unbaad kala tegaysa. Waanay dhacday. Waxaan filayaa markaa dhalinyarta iminka qofku dee inuu xisaabtamaa wanaagsan. Markaad diido, tusaale ahaan, amarkii garsooraha diiday, garsoorihii ciyaartii wuxuu u dhammaynayaa in dhibcihii lagaala wareegay. Maxaad soo kordhisay? Wax laala waxaad soo kordhisay ma jirto.
Khasaaro uun.
Adiga oo tunka u rita oo qaladka intood qaadato dadaal muujiya, waxaa laga yaabaa in Ilaahay haddana guusha adiga ku siiyo haddaad kalsooni muujiso.
Siiyo. Aad iyo aad.
Marka waa in garsooraha lagu qancaa.
Aad iyo aad. Aadan, su-aasha kale waxa weeyaan, waxay dul imanaysaa iyadana macallinkii iyo doorkiisii tababaranimo. Runtii waxaad soo martay marxaladaha hadda adigaaba dee runtii waayarag u ah inaad adoo yar koox timi, wada ciyaartooy waaweyna, wada qamaamuura, naftaada ku qancisay in runtii meeshan aragtay in waqti laga helo, fursad laga helo, haddana fursadaad heshay. Marka ciyaartooyga dhalinyarada ee marka koox ima koox u ciyaarayaan, tababaruhu markuu xulkiisa xusho ama 11-kiisa ciyaartooy xusho, laga yaabo inay tababarihii adigoo weliba inay buuq ku furaan, maxaa aniga laga ciyaarsiin waayey, anaga hebel ka fiican, oo ama ciyaartooyga xataa qaar kiciyaan oo buuq, iyagana maxaad oran lahayd?
Nin waxaan odhan lahaa, anigu dee horta way sameeyaan, inta badan way sameeyaan, waanan ku arkay markii aan ciyaartooyga ahaa anigu, markaan barkiinka ahaa, niyadda waxaan ku hayuun hal mar haddii lugta meesha aad jaanis u heshay inaad gasho inaad ismuujiyo.
Sax, fursad
Halka laakiin ciyaartooy kaloo fara badan oo meesha fadhiyey, nin waliba uu si marka uu dhaga hadal tababaray lagu dhaga hadlay la leeyahay, xaafadaasuu ciyaarsiinaya, uu mid odhanaya eeg hadda kama aha, laakiin waa maxaa la ii gelin waayo weeye, ma garanaysa. Taasina dee kolley waa laga wanaagsanyo. Garoonkii marka 25 ciyaartoy ay tihiin, 11 unbaa gelaya, inta kaleba way fadhiisanaysa. Garoonkii lama wada gelayo. Marka waa inaad adigu dadaalkaaga uun muujisaa. Dadaalkaaga haddii uu tababaraasi adeegsadana waa inaad ku qanacdaa, haddaanu adeegsan oo uu ku fadhiisiyana waa inaad laabta u sii daysaa.
Aad iyo aad, maadaama adigu dee ciyaartooy inaad tahay, qofka meesha dee mas-uuliyadda iskalena uu yahay tababaraha, runtii sa aad sheegtayna aad ku fikirto fursadda aad heshay kugu horeysa Ismuuji oo tababaraha istus.
Un ka faa'iidayso.
Haddii marka aad fursad u heli weydana, waxa weye waqtiga aad fursad u heli dee ma jiro nin intuu ciyaartooy fiican isku kalsoono kayd weligii ku jira ma jiro. Nin walba kayd uu kusoo bilaabo, nin aan soo marin ma jiro, laakiin marka dambe qof walba ka baxa, haddana beri mid kala imanaya.
Ma jiro, ha. Maxamedo, mid kale aan kugu daray weliba, inamada ciyaartooyda imika arrinku waabu dhaafsanyo. Iminka ciyaarihii markay life noqdeen ay maxay noqdeen, waxa barasharba kugu haynaya taageerayaasha, hebel soo geli, hebel baa sidan, hebel baa Burco wixii iga haystay iyo Hargeysa. Wallaahi bilaahi, inamadu iyagu shaksiyan waabay akhlaaq wanaagsanayn, midhmidh way ku jiraan guuxayo, hoosta ka guuxayo oo odhanaya saasuu ciyaarsiinaya, kanuu ciyaarsiinaya, kanuu, laakiin dhegumaan dhigi jiraan anugu. Dadka ku soo wacaya ee ku odhanaya maxaad hebel, wuxuu doonaya hebelow garanaya inuu shaashadda ka arko. Maad fahantay?
Markaasuu kugu soo bashgaranaya.
Suu kugu soo bushgaraynaya. Ku darso intaasina way soo korodhay. Markaa macaa taageerayaasha waxaan leenahay, Taageerayaalow, ninka in dhibaato ku filan uu hayaa tababaraha reer Somaliland maanta wadanka jooga, waxa lagu qaataana mafac laguma qaato.
Awdaaya.
Dhibaato ku filan uu hayaa ee dhibka ha laga yareeyo oo waxa weye ciddii uu isagu u gartana ha loo daayo, intuu ciyaarsiiyena ha loo daayo, intuu fadhiisiiyena ha loo daayo, siduu go-aanka isagaa leh.
Oo maadaama dee meeshii aan la wada kun tababare ka shaqeynayo.
Dee lama wada talin karo.
Waxa weeye aqoontiisaas iyo runtii sidaa loo doortay ee tababaraha looga dhigay in lagu daayo. Dee waxaad arkaysaa dad badanoo tababarayaasha iminka koobkii gobolladoo kale dibadaha ka wacaya oo qaarkood Facebooka soo dhigaya, ay leeyihiin isagaa naga badiyey ee dhalay kanaa waxaa sameeyey, dabeetana
Kuubaa iga soo wici jiray, waan yaabay. Burco berigaan ku ciyaaraynay ee gobolka Hawdan uu ku cusbaa ciyaaraan, Meel aan la iga soo wicin may jirin, kaa ciyaarsii, kaa maxaad uga tagtay kan. Laakiin tababaruhu waxa weeye isaga laftirkiisu haddii uu dhegaysto dadka iyo maasajyada kusoo dhacaya wuu jabaya. Waa inuu tiisa ku meel maraa, waa inuu tiisa qaniisanaa.
Kuba caadi ma laga soo wacay mise tusaale baad soo qaadatay?
Waa lagu caayayaa, wax kasta waa lagu odhanaya. May, nin baa iga soo wacay, buu yidhi, taageero gobolka Hawda baan ahay, waan daawadaa. Waxa weye ciyaartii Burco weeye, markaa ma garanaysa aan ka badinay. In adeerow gacal iyo inankaa iyo inankaa maxaad ciyaarsii weyn, lambarka xataa ma eegin. Hadalkiisu maan xasuustaa inuu leeyahay kuubaa kasoo hadlaya.
Fidel Castro. Ma yara, ma yara. Aadan, horaan u soconaynaa.
Marka dhibkeedu ma yara.
Aadan, Ciyaartoyda kubadda cagta ciyaara waxay ku ciyaaraan dee lambaray ku ciyaaraan. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda qaarna wixii kasoo horbaxaba way gashadaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa xilliyada ciyaaraha gobollada xasuustaa mararka qaar waxaa lanoo tuuri jiray waqtigaan si baa lanoo tuuri jiray. Markuu dee afar ciyaartoy kooxa laga soo kala qaadan, waliba kooxdiisa lambar 7 ka xidhan jiray, mid waliba kooxdiisa lambar 10 ka xidhan jiray. Anaa 10-kaan rabaa, 7-kaan rabaa, dee 10 7 meesha kasoo bixi maayeen, 10 lambar 10-e sidaa Tadhase yidhi issoo raaciya. Dabeetana waxaa la odhan jiray, tababar wuxuu odhan jiray, waar anu lambarkii waxaan garan maaye, soo halkaa soo istaago, intuu lagu qorqoro waxaa la yeero lambaradii ku qoro, mid walba qaado lambar warqado. Marka tusaale waxaan ka wadaa, marka adigu lambar aad jeclayd aad xidhatay miyuu jiray, mise wixii aad doontaad iska gashan jirtay lagu dhiibo?
Yow, anigu Diyaana Kilaa markaan u ciyaarayay, lambarkii waxaas horta iguma mudnayn. Waxaan iska qaadan jiray 15, marba waxbaan iska qaadan jiray, maan danayn jirin. Laakiin markii aan positionkan sagaalka aan rasmi ku noqday, ma garanaysa, ayaa maye garamaantii iyo qaranka oo kale laygu soo dhiibay iyo Jibriil oo sagaalaan jiray dhexdiisu bedelay, lambar 9 baa lai dhiibay.
Waa run.
Lambarkii baanu isbaranay, qofku wuu isbartaa, ma ogtay?
Way isbarteen.
Tadhase waxa lambar 10-kan looga taag waayey, lambarkii isagii baa isbartay, walaalay noqdeen. Dabadeetana heer waxaad gaadhaysaa inaan indhahaagu lambarkaa mooye lambar kaleba qaban karin.
Dabeetana markaa lambar 9 ku ahaa.
Marka adigu 9-kan markii dambe bartay, laakiinse dee xagjirku ma ahayn sida Tadhaso. Haddii aan arko in cidi iga hor qaadatay, maan danayn jirin.
Aadan, waxaan kala weydiinayaa waqtigaa sheekada Tadhase iyo Saacadoole ee raadiyo meeshii Hargeysa ee barnaamijka ciyaaraha uu ka soo muuqday Diyaana, waqtigaa ma joogta adigu?
Ha. Waan joogay. Weliba waxaan ka mid ahaa raggii kabtanka u doortay Maxamuud Qoofal Dhuxunina la difaac nooga ciyaari jiray, isagoo Tadhase ku maqan Addis Ababa.
Bal sidaa nooga yara sheekee.
Dabadeetana meel baanu ku dooranay Dhuxuni, waxaanu nidhi Tadhase isagoo safar aan dee la ogeyn buu iska baxay, ma garanayso, isaga u gaar ahaa. Dabadeetana ciyaarihiina way socdeen. Waxaan nidhi, waa ninkaasi waa tegey, aynu doorana kabtan. Dhuxuni baan u dooranay. Jimcahoo kale aanu ciyaaraynaa. Khamiistii buu yimid kii Tadhase. Berigaa True Cable lamay jirin. TV iyo idaacad waxaa jirtay Radio Hargeysa oo saacadaalo barnaamijka ciyaaraha soo dayn jiray. Waxaan ku war helno ninkii Tadhasoo Radio Hargeysa laga wareysanayo oo le Addis Ababaan ka yimid, waa kabtanka kooxda Diana Club, waxaan safar Waan ku team baan soo wadaa Coca Cola la yidhaa, balaayu dhuraya.
Rasmiga ahaa.
Ha, waa kabtankii rasmiga ahaa buu yidhi, ha.
Sax, waa lala soo hadlay, ha.
Marka warka wuu helay in cid kale la doortay, ma ogtay? Dabadeetana ha, waryaa, waa ninkii waa yimid oo waa is wareysano. Dabadeetana ciyaartii baan kasoo qayb galnay. Ta ugu cajiibsana waxay ahayd Maxamuud, dadku way kala dhiiran yihiin, ma ogtay? Reer soo ma maqli jirin reer Burcaa laba kabtan kusoo galay. Diyaana Kilaab laba kabtan bay kusoo gashay ciyaartii jimceenu ciyaaraynay. Tadhase dee Tadhase waa nin maaragtay, yacni dee dadku way kala dhiiran yihiin. Waa nin aada u dhiiran. Gurigooda wuxuu kaga soo bixi jiray garan iyo nigis buu kaga soo bixi jiray. Maxamuud Qoofal waxaan ka xasuustaa wuxuu yihi, waryaadhahan, u sheega inankan iminkaba u sheega in kabtankii lagu wareejiyana Tadhase dee ma nin cid dhegaysanaya? Halkaas gurigoodu calaamadda kabtanka maxaa iskaga soo xidhay, halkaasuu ka soo galay garoonkii.
Kabtanku siirwaluhu la kulmi jiray qorituurka xagga labada gool halkaad gelayso, judhiiba siirwalibu isku sii daayay. Maxamuud wuu xishoonayaa, wuu yaro xishoonaya. Dhuxuni xishood ba isaga ku jira. Markii uu arkay inuu macaasiirwalihii la hadlayo oo uu dee gacantii baashina xidhan yahay, ayuu intuu iska furay buu yidhi, "War eygan eyga keenay war waa habaarqabay naga daa," buu yidhi.
Furay.
Wuu iska furay baashi.
Waa runtii Dee meesha waa la lahayd meeshii
Way la noqon weyday inuu sii wato ya.
Intaa wixii kasii kordhaa wuxuu noqon lahaa un dee in garsoorihii ogaado, kooxdii kale ogaato, dadkii ogaado.
Marka isagaa tanaasulay, Maxamuud baa tanaasulay.
Marka arrinkii waxa ogaa intii nin koox walba hoos ogaado, markaasna hoos.
Ceeb bay noqon
Marka aanu qisada intaa kale waan haye, intaa garoon ka dhacday baanu
Intaydu baa ogeed, hoos ogeed.
Uu ninka kasii boobay baan igu daray, laakiin inta kale qisada waan hayay. Aadan, runtii wakti badan baa dee garoomada kusoo jirta, waxaa lasoo ciyaartay ciyaartoy aad u fara badan oo kala duwan. Markii dambe waxaad ii sheegtay inaad macalin ahayd oo tababaro noqotayba. Bal faraqa u dhexeeya ee in ciyaartoy la ahaado iyo tababaro in la ahaado, bal faraqa u dhexeeya mas-uuliyadda oror tababaraha mas-uuliyad badan, laakiin adiga dareen ahaantaada marka ciyaaro la gelayo, bal iyadana runtii bal dareen yaro kooban naga sii. Sax.
Wallaahi walaal, aad bay u kala duwan yihiin. Markaad tababaro tahay iyo markaad ciyaartoy tahay, farqi weyn baa u dhexeeya, waxaana dhib badan oo culays badan tababaranimada. Kubadda marka aad ciyaartoyga tahay, waa laga yaabaa inta hore ciyaar adagna ay ku sugayso, waad sii yara naxnaxaysaa oo dee waad garanaysaa, Maxamed, adiguba, laakiin markay saa u bilaabanto way kaa baxayaan waxaas.
Sagaashanka
Laakiin tababaranimadu warwarkeeday leedahay, warwarkeeday leedahay, fartaad wadnaha ku haynaysa, weliba marka aad tababare u tahay goboladan yaryar ee xaafadaha noqda ee maaragtay goboladii hore waaweynaa
Waxaan garanay ninkii shan beri dhow
baresharkeeday leedahay oo cid walba kugu caayayso oo kii ha oo cid walba ku caayayso, uu kii iyo ciyaartoyga ahaa intii aan calafka u yeelan inay ciyaartaa ay waxaan ku yiri hoostaa wax ka tuurayaan, maxaa hebelo saasa saasa, nin jeclaysi baa la sameynaya.
Aad iyo aad. Marka Tababaraha culus.
Dagaal guda iyo dibadda baa kugu socda.
Aadan, waxaanu soo galnay runtii qaybtii runtii koobkoobnayd ee su-aalaha koobkooban iyo jawaabaha koobkooban laga bixinayay. Aadan, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waqti badan baad kubadda cagta soo ciyaaraysay, ciyaartoy kala duwan baad la soo ciyaartay. Ciyaartoygu waxay isugu jiraan nin dee kubaddaasun ciyaaro, garoonka soo galo, garankiisa intuu xidho ciyaara, marka dhamaatana iska baxa. Waxaa ku jira nin kubadda kahor garoonka la geliyay dadka jecel isugu yeedho, wuxuu sheegay wuxuu sidaan aan yeelno, ciyaartani muhiim bay inoo tahay oo caynkan. Waxaa jira mid gaar kugu imanaya, Aadan, oo sidan. Marka su-aasha waxay u dhigan tahay, dhiirigeliyihii ugu fiicnaa eed ka garab ciyaarto waqtiga ay kubadda cagta kuma ahaa?
Dhiirigeliyihii ugu wanaagsanaa marka la isku daro intii aan mihnada isboortiga ku jiray, aan odhan karo waa dhiirigeliyihii ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo E Jibriil Axmed E Jibriil.
Iyo Jibriil iyo aad baan u salaamayna. Aadan, intii kubadda cagta kusoo guda jirtay waxaad ciyaartay dee ciyaaro aad u fara badan oo qiimo badan oo guul iyo guuldarraba runtii leh. Guushii kugu farxadda badnayd ciyaartaad gaadhay ciyaartay ba ahayd?
Guushii igu farxadda badnayd waxay ahayd ciyaarta aan kuu sheegayeen nimanka Itoobiyaankaa ka badan.
Okay, iyadana ciyaarta cakiska ku ah ama ka hor imanaysa ah, guuldaradii kugu qadhaadhayd ee intaad kubadda cagta ku jirtay ciyaarta kaasoo gaadhay ciyaartay ba ahayd?
Waxay ahayd ciyaar kooxda tiimka biliiska aan la ciyaaraynay, islamarkaana aan ku jabay anigoo gacanta bidix aan wax kaga noqday.
Tii uu sheegayay Yaasiin Axmed Olol, soo maha? Yaasiin Axmed Olol baa warayskiisa kaga sheekeynaya. Aad iyo taasay ahayd.
Yaasiin waa ninkii reer Burco, soo maa? Dee waa ninkii jabiyey.
Yaasiin Axmed Olol, Waraysiga isna waa barnaamijka, isna waa kusoo marti qaado oo barnaamijku kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ciyaartaasaa runtii isaga qudhiisa wuu xusay in ciyaarta uu aad uga xumaa, at the same time taageerayaashii waqtiga hadda adiga ku taageerayay ay halis geliyeenba.
Maye, waxa xanuunka igaga darnaa wuxuu ahaa de garoonku bus buu ahaa, mu ahayn garoonkan Dee rooga cagaaran la dhigay mu ahayn. Markii dee aan gacantu ay jabtay, waan buskii baad dee rafanaysa, xanuunkii ma garanaysa. Dabadeetana waa lay qaaday, gaadhi baa lay saaray, meel X-ray iyo Hargeysa baa la geeyey, anigoo sidii dee la moodo in xabaal layga soo saaray, ma garanaysa. Dabadeetana kii arkaaba wuu yaabay, bismillaahi, war ninka maxaa ku dhacay? Waa maalintaan siri dib ba ha u ciyaarin kugu dambe ya.
Halka Aadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhalinyarada maanta garoomada ku jirta ee garanka iyo nigiska la soo galaan oo nadiifa, garoonka isagoo nadiifa ka baxay in loo soo maray.
Nadiifta,
Bas weliba adigu waad naga fiicnaydeen Aadanow, garoonkiinu garoon xidhan buu ahaaye. Garoonkayaga waa taqaana, magaca buu leeyahay dee, Stadium Xaara la odhan jiray. Dabeetana habeenkiina de rag baa ka shaqaysan jiray, maalintiina anaa ka shaqaysan jira. Mararka qaar baad istaadinaysaa meelaad maalintii ag maraysa aanaad cagta kala xishoonayso.
Waa dhab weyn.
Dabeetna walaa waxaan xasuustaa markaan ciyaarta ka baxnaan maydhanayna dee saa biyaha isugu shubto, waxa bahalkiyo caynkiisiyaa saa dee biyihii u raacayo, waxaan ku yidhi dee casaanka dhulkaas waad yaabaysaa. Marka waxaasaan soo marnay oo runtii dee maanta
Dee waxaasaa loo soo maray hadday ogaan lahaayeen way yaabi lahaa.
Sheekadan Facebook ka socotay dalka meel fog baa
Meel dheer baa laga soo qaaday.
Ciyaarahan meel dheer baa laga keenay.
Keenay, waa dhab.
Aadan, waqti badan oo iyada runtii dee aad ciyaaraysay waxaad ka hortagtay difaacyanaha aad u fara badan. Difaac kugu adkaa ka hortagtay keebu ahaa?
Difaacii aan ka hor imaado
ee kugu adkaa?
Ee igu adkaa wuxuu ahaa, inta badan kooxdan isficilinaa waxay ahayd kooxda Goodir ee Bileyska.
Sax.
Bileyskana waxaa difaac u ahaa Mustafa Yuusuf Cirid oo dee nin waayo araga oo waxaan ku yidhi aad yaabayso.
Shaashka.
Ninkaasaan odhan karaa wuu igu adkaa.
Aadan, partnerka ama saddexda qof marka tii weerarka inta ugu badan ama laba qofba noqda aad jeclayd markaad joogto weerarka inuu kaa garab ciyaaro, labada qof aad jeclaan jirtay ee aad u jeclayd ee runtii aad isrinta dhiib badan baad ka helaysaa ama kubado badan oo assist ayaad ka heli kartaa, ku faraxsanaan jirtay marka kaa garab ciyaaran yahayn labadan?
Waxay ahaayeen horta ciyaartoyda iyo Maxamedow, dadka waxaan u yara iftiiminayaa, ninku markuu ciyaartoyga kastood wareysanaysaa, kuwii isaga ka horreeyay unbaa u muuqda. Ciyaartoy badan oo isaga ka dambeeyey oo ay wada ciyaareenna way jiraan oo aada u wanaagsan. Inta badanna nin waliba ninka isaga ka yara horreeya, ama da ahaan ha kaga horreeya ama ciyaar ahaan ha kaga horreeya, ayuu soo qaataa. Marka anigu labadii ninee iga horreeyey een aadka u jeclaa weerarada waxay ahaayeen ninka Jaamac Karaacin laydhaa iyo Siyaad Maxamed Shire Siyaato.
Sax.
Haddaan ku dari lahaa laba iga dambeeya.
Ku dar ha.
Laba iga dambeeya haddaan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole iyo ninka Naciim laydhaa, oo labaduba laba nin oo bidixlo way nagu yaraayeen ciyaartoyda bidixlayaasha oo ciyaartooda aada u farshaxan badnayd.
Labadaas iyo runtii iyo labadaa kale noqonayaan. Aadan, dee goolal fara badan baa dhalisay. Horta tirada goolasha aad dhalisay makuu rikoorgaraysay? Nin dhiba la yidhaahdo way u rikoorgarayseen oo meel buu ku haystaayo, gool gool buu yaqaanaa. Xoolaha ma kaaga suntan yihiin goolashaadi?
Wallaahi walaalo, taa haddaan ku idhaahdo way sutay ma jirto. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, Rabadaanta mar baa jirta saddex garoon inaan ka ciyaaro: Guryasama, Guryasama iyo Hargeysa Stadium iyo Dhalinta.
Intaba goolo dhalinayso.
Waxaa dhacday Rabadaan, hal Rabadaan inaan saddexdaa garoon gool dhalinteeda hogaamiyo, oo waraaqaha waxaa loo geyn jiray barnaamijka Saacadaale ciyaaraha Raadiyo Hargeysa. Dabadeetana hebel hebel daanyeero wuu halkan ku arkay, suu haddana halkan ku arkay, maasuu haddana halkan ku arkay. Maalintii dambe garoonka stadiumku igu yimi, maasuu yiri, war ninkan daanyare la leeyahay muxuu ah xaashi walba ku qoran kawdhi itusa buu yidhi.
Markaa tiro ma lahayn dhe. Waayahay, waxaan si kale u dhigaynaa goolashaas badan. Runtii goolkii kugu xasuusta badnaa eed si fiican maskaxdaada aan uga bixin eed xasuusata keebu ahaa goolkaas yaad ka dhalisaysa?
Goolkii iigu xasuusta badnaa
Aad ugu jecel gooshaada.
Waxaan ka dhaliyey Star teamka la yidhaahdo Diana Club baanan u ciyaaraynay. Nin difaaco Cabdiseed la yidhaa ayaan isku soo harnay labada iyadoo qoro, waan isbarbar orodnay, dabadeetana waan ka daba wareegay annagoo saa isu barbar ordayna ayaa isaga saasaan uga daba wareegay xagga dambe, isaguna xaggii goolku iga maray.
Aad iyo
Siduu iila wareegayay markii dambe anigiibaa nooc minal rikoore goolwadiisaa hor istaagay, isna anigunbuu eegayay, ma garan. Dabadeetana goolkii baan ka dhaliyey maalintaa. De aad bay xusuus igu lahayd ayaad dhalinaysa.
Aad iyo aad. Aadan, iyadana waxaan jeclay inaan qof kasta su-aashan weydiiyo, iyadana ku weydiiyo: intaad kubadda cagta daawanaysaad yareed, intaad ciyaaraysay, intaad kasii maqan tahay, guud ahaan markaad eegto ciyaaryahanka kugu mucjisada badan leh, adoo aqoonsan tahay mucjisada kubadda cagta Somaliland, waa kuma?
Intii aan ciyaarayay?
Inta isku order waxaba.
intii iga horreysay Iyo kuwii iga dambeeyey. Wallaahi waxaan ku qiimeyn lahaa ninkii Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole, ciyaartoygii Spainna tegey oo ahaa oon Hargeysana isku soo gaarnay, xulka Hargeysa u wada ciyaarnay.
Ayuu ahaa. Aad iyo aad, isaga markaa aad runtii usoo qaadatay. Funniest player ama ciyaartoygii kuugu qosolka badnaa ee kuugu kamadhiisnaa ee waqtiyada ama ciyaaraha loo diyaargaroobaya ama lagu socdo ama safare la gelayo, aad marka aad dee wada socotaan kaaga qoson jiray, kuma isaguna ahaa?
Waxaa nin Jarmalka jooga isaguna ayaa la Muuse laydha, ayaa la Daramla lagu naaneysi jiray. Wuxuu ahaa nin comedy buu ahaa, tiimka ciidanka qarankana waan u wada ciyaari
Aad iyo aad. Su-aashan soo socota ciyaartoy badan way ka cudur daarteen, adigana dad ka cudur daartan oon ku dhaafin, haddii kalena waa dee sheegi, qaarna way sheegeen. Ciyaaryahanka trainingka ama alamitada ugu neceb ee jeclaa aan jeclayn alamitada kaasoo garab ciyaaray kuma aha?
Waxaan odhan karaa dee kuwii hore iyo kuwa dambaba soo ma
Isku wada haa.
Ninka Shambiriire la yidhaa, Cabdifataax Shambiriire, orodku necbaa orodka. Wuxuu isku mashquulin jiray sharabaadada oo la jiijiiday iyo marka inta dadku ordayaan.
Aad iyo aad, aad iyo macalinka waan salaamaynaa. Macallimiintii.
Waana kaftan dee, caadi
Waa kaftan, waa kaftan, waxaan waa lagu talagalay, waa ciyaartoyda caalamka waa saas bay u sheegaan, waa iska caadi. Macallimiintii aad wax ka soo baratay kubadda cagta intii aad kusoo guda jirtay, macalinkaad odhan karto wax badan oo uu ii sheego oo ayaan practical u sameeyey oon ku guulaystay oon arkay, kuma aha?
Waxaa nin macalin, Allah yarxam araaximiine, waxaa la odhan jiray Daahir Oday baa la odhan jiray, uu dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu tababaro ahaa tiimkii Hargeysa Club. Waana tiimkii isagoo gacanta ku haya uu xaqa ugu yimid.
Ilaahay u naxariisto.
Oo waa nin rugcadaaya buu ahaa, sooyaan la tababaro ahaan jiray.
Aad iyo si si fiican baan u garanaya.
Waa ninkaan idhi wax badan buu kuu kordhiyey.
Aadan, waxaad iyadana inoo soo boobsiisaa koloniyadda ood ku haysataaye 11-kaagii ciyaartooyda riyada waqtigaa inuu eryanayay.
11-ka ciyaartay.
Kooxda dream teamka ee aad maanta haddaad tiraahdo meel la soo ciyaar aad wadan lahayd aad Goobolaha ilaa lambarka ugu dambeeya, goobolaha ku bilaabaya.
Aan wada lahaa. Waay, goolwadaha waxaan ka dhigi lahaa Cabdikariim Nuux Yuusuf oo Dhudi lagu naanaysi jiray.
Two.
Haafka tuuga waxaan ka dhigi lahaa Farxaan Qayuur nin la idhaa.
Aad iyo aad.
Isaguna qaranka u ciyaari jiray.
Three.
Three waxaan ka dhigi lahaa Liibaan Toti.
Shan iyo afar.
Shan iyo afar Mustafa Cirid. Three maaha, three, shantii iyo afartu waa Toti iyo Mustafa Cirid.
Threegana?
Threegana waxaan ka dhigi lahaa Maxamed Cali Kuiro la dhaga la odhan jiro, bliiska u ciyaari jiray.
Okay, lix.
Lix waxaan ka dhigi lahaa Liibaan Tifow.
Libantifo, toddoba.
Toddoba waxaan ka dhigi lahaa Jaamac Karaacin.
Sideed.
Sideed waxaan ka dhigi lahaa Dito.
Dito.
10.
10 Khadar Shafey.
11.
11 Siyaato.
9.
Sagaalkana iyo Jibriil.
Waa shaxaada qurux badan. Aadan, kubadda cagta haddaanad ciyaari lahayn, isboorti kale maxaad jeclaan lahaydeed hobby kuwaad jeclaan lahayd inaad ciyaarto?
Basketballta.
Basketball. Kooxaha European teamska, Aadan, kooxda taageertaa?
Waxaan taageeraa kooxda Manchester oo imika dhibaato badan beryihii ugu dambeeyey aanu kala kulannay 7dii sane ugu dambeeyey, iminkaabay soo yar kacaysaa marka.
Iminkaa bay nagu daran taho, kooxdii liiga ugu hooseysa bay naga badisay habeen.
Ayay naga badisay, waa niyad jab weyn baa ka yimid halkaa, annagoo isla way soo kacday.
Qaramadana?
Qaramadana waxaan taageeraa xulka Brazil.
Aad iyo aad. Messi iyo Ronaldo, kee ku fiican labadooda?
Ronaldo.
Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes.
Paul Scholes.
Maxagga Manchester tada eegtay mise caadaad u qiimaysay?
May, saasaan odaygaasi wuxuu ahaa tiir adag buu ahaa.
Nee loo geli karin dhe.
Ha ha.
Aadan, haddii maanta lagu dhaha dalxiis tag, magaalada dalxiiska aad u calaamadsan lahayd, u dalxiis tegi lahayd, waa tee?
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Ceerigaabo.
Aadan, waqtiyada kubadda ciyaaraysay, magaalada jeclaan jirtay safar ciyaarada lagu baxdo waa tee?
Waxa weeye Boorame.
Boorame. Aadan, filimada Hindiga ciyaarada ma isku fiicnaydeen?
Hindiga?
Ha.
Haa, berigii hore dee la yaraa waan daawan jiray.
Filimkii aad aada u xasuusto ciyaarnimadii, filimkee xasuusan kartaa, waa kee?
Waxa weeye labada gaalmastar iyo xabaalaha la odhan jiro, Mutin ninka la
Gasan Bayda. Gasan Bayda ayaa loo
Magac la odhan jiray ma garanay laba.
Labada gaalmastar xabaalaha, jinna bigahi jinna deri baahome jinna, adaad xasuusta. Fanka iyo sugaanta maxay isku tihiin?
Fanka iyo suugaanta waxaan aada u taageeri jiray, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame. Weliba waxaan aada u jeclaa albankeedii Laangaruusal Gadee.
Soo berigeley.
Ay kaga hadli jirtay, haa, dhibaatadii taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Guuxiisa mood gob inaad ku tahay Geeska Afrika.
Gob inaad ku tahay Geeska Afrika.
Aadan, waqtigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Waqtigayga firaaqada marka laga yimaado sportska, waxaan ku qaataa intan dambe masjidka.
Masjidka inta dambe ayaad ku ururtay. Cuntada, dooqa cuntada maxaad jeceshahay, cuntadaada choiceka kuwa favorite foodkaaga?
Cuntada waxaan horta dee cuntada Soomaalidu ay cunto, cuntada waxaan ugu jecelay dee xaafadaha waxaa laga kariyaa bariis iyo baasta iyo makaroona. Makaroonaan ugu jecelay.
Midabka dooqa, midabkaaga, favorite colorkaaga?
Kalarka? Caddaan.
Caddaan. Aadan, maxaa ku cabsi geliya, cabsida dabiiciga ah?
Cabsida? Cabsida waxaan aada uga xanaaqaa bahallada hoose Soomaalida, ha kala reebin maska, maxayga,
Xamaaratoo dhan.
Hangaraaraca, haa.
Xamaaratoo dhan.
Dibaqallooca, xamaaratoo dhan.
Aadan, intaas markaan ka imaado waayahaagii ciyaareed oo Hargeysa u badnaa iyo runtii waxaa laga imaado, hadda waxaa tahay magaalada Berbera, waxaa tahay haddana qadarin isuduwe, soo maaha? Isuduwaha
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Jidadka.
ayaa tahay. Runtii Cumar Sayid wasaaradda uu ka yahay agaasimaha guud weeye. Dhalinyarada hadda kubadda cagta ciyaara, runtii waxaan arkaa ka arkay inaad dee nin kubaddana ciyaaraya aad tahay, runtii waxna baranayo, noloshiisa kala dhisayay. Waxaa jira iyaguna ciyaartooy runtii waqtigeena lafteedii, waqtiyadii naga soo horreeyey kubadda isku ilaaway oo fursadihii waxbarashadii daayacay. Kadib markii kubaddii dee ay kasoo fadhiisteenna, dee wax ay runtii ku shaqo tagaan iyo noloshii kale oo dhan ay, maadaama kubaddii aanay de mustaqbal badan lahayn oo runtii aanay lahayn kubad, noloshii aanay ku badbaadin karin kubaddii, oo ay muhiim tahay qofku inuu isku wado waxbarashadii iyo kubaddii.
Taas maxaad odhan lahayd dhalinyarada hadda ciyaarta in kubaddan ay ciyaaraan runtii fursaddii kale nolosha oo?
Wallaahi waxaan odhan lahaa dhalinyarada ciyaarta, dee kubaddeenu lama mid aha kubadda caalamka. Waxa kaliya laga dhaxlaa waa in lagu aqoonsado oo lagu yidhaahdo waa hebel. Marka waxaan odhan lahaa ciyaara, oo ciyaartu dee ma xuma, jidhka iyo maskaxdaadaba way dhisaysaa, laakiin dee yaanay noqonin hadafkiina koowaad. Waa inaa waxbarasho maadi iyo diiniba aad iska barataan si mustaqbalkiina, ma garanaysaa, aad u dhisan kartaan oo hadhow toole aana dee usoo eegin aan la odhan waa hebel.
Taas ay anfacaysaa. Kubaddu ciyaari jiray, maxaa ku dhacay? Oo runtii ay tahay dee waxa keliya noloshii loo baahan yahay. Kubadda waxaan ka qaadanaa keliya dadka inay runtii ixtiraam aan ka helno, layna barto. Markaad wax barateed aqoontaada dhisan tahayna meesha tagto, dee adoo wax bartay iyo adigoo magac lahoo lagu garanayo labadiiba way isu kaa gelayaan runtii, taasna way ku caawinaysaa. Aadan, hadda waxaad ku nooshay magaaladii Berbera. Bal magaaladii Berbere ee magaaladeydii oo runtii maanta dee booskayga aad ku jirto, bal iyadana nooga waran. Waxaan arkaa inaad bartaa koox ka dhisteen, inaad tartanada garoomada yarar ee cagaaran aad u ciyaartaan, inta badan waa kasoo dhex muuqataa. Bal Berbere la qabsigeedii iyo magaalada Berbere waxaad kula kulantay ee runtii aad uga heshay iyo jawigeeda, bal iyadana runtii naga yaraysay sawir guud.
Maxamedow, Berbera horta Berberi xilligan waa aad bay u shidantay. Maalintii aan imanayay fikirkii aan ka haystay iyo fikirkay Berberi noqotay aad bay u kala duwantay. Dadka barasho horti hay nicin baan maqli jiray. Waad ogto miidiyaha iyo war waxa laysu mariyaa, propagandooyin baa laysu mariyaa. Waxa la yidhahdaa iminka tusaale ahaan xaafadda iyadoo kale waxa la yidhahdaa way dagaal badan yihiin, waa caynka badan yihiin, laakiin ninka gunta u galaa wuu ogaadaa, ma garanaysa, oo gadaal buu ka ogaadaa. Berbere markii aan anigu imanayay, xanta igu qufulnayd waxay ahayd: hayaay, Berbere waa meel xasad badan, waa meel dhib badan, haddaad dhex gasho waa kuu dhamaatay, isilaali. Sanad iyo badh baa ninkaygii sportska ahaa, dee ninka sportskuna waa nin bulshadee ku xidhan, uu goodoon ka galay magaaladii Berbera oo haddana ka shaqeynaya.
Oo difaac kaga jirtay.
Xafiiskayga iyo masjidka iyo guriga aan galo umaan intaasun baan u dhexeeyey. Waxa igu adkayd inaan bulshadii iyo dadkii aan dhex galo. Markii dambe waan dareemay dee inaan anigii boring geliyey, dabadeetana bulshadii waan dhex galay. Berbera meel ka dhaqan wanaagsan oo ka asxaab wanaagsan ma jirto. Waa meel aan laysoo abtirinaya, waa meel cid waliba ay joogto. Waxaan intaa ku darayaa, Maxamedow, Berbere dhibkeedu waxa weeye ninka iyada ka dheereeya maaragta, ninkaasubaa badgalay.
Ninka kacaan ka dheereeya.
Ninka ka dheereeya bad buu galay, laakiin haddaad dadkaaga iskaga dhex jirto, dhex qaado, waa meel aada u wanaagsan. Iminkana dee horumar badan baa ka socda. Adigana dekadii DP World isbedel weyn baa ayaa ka jira. Xaggii sportska iyo ciyaarihiina isbedel weyn baa iminka sanadkii ugu dambeeyey ka jira.
Aad iyo aad, Aadan, complimentka ama sidaa runtii aad Berbere uga bixisay faalada quruxda badan laan ku faraxsanahay. Reer Berbere waxaan leenahay dee runtii horumarka waa loo baahan yahay. Ninka kacaan ka dheereeya, wax soo kordhiye ee fikir keena ee horumar soo kordhiye, yaan lagu adkayna, hala soo dhaweey, waayo qofka horumar keena unbaa runtii wax laga bartaa. Inta wanaageed naga sheegtana runtii waan kaaga mahadnaqaynaa, Aadan. Barnaamijkii runtii waa inta guntiga gabagabadu maraya. Miyay jirtaa su-aal aad isleedahay ama waxaad leedahay Maxamed kuma weydiin ood laga wadaagayso?
Wallaahi Maxamed, oo horta wax allaala waxaad dee su-aaluhu way kuu qoran yihiin oo waana taqaanaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan filayaa anigu xaggayga waxaad ka Inaanay
Way jirto. Way aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkan Dhaxalreeb oo maanta marti igu ahaa Aadan, ciyaartoy runtii qiimo ku leh guud ahaan dalka Somaliland, ciyaartooygii kooxda Diyaana iyo kooxdii Gaashaan guud ahaan iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaasaan kusoo gabagabayna tan iyo barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmino, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Aadan isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.